الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ كنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. Aayadaha walaalayaal saa maqlaysaan waxay nagu boorinayaan ugu horreynba yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay iyo rasuulku hadday idin yeedhaan oo wax idin noolaynaya idinku yeedhaan, ajiiba baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yeedhmada Alle iyo yeedhmada rasuulku waxayna anfacaya ayuu inoogu baaqayaa, taasaa la leeyahay ajiiba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu teegaya oo cilmigiisa iyo aqoontiisa subxaanahu wa tacaala qofka bini aadmiga wuxuu ku fikirayo iyo waxa qalbigiisa ka guuxaya iyo damiirkiisa waxa ku jira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalacanaya oo arkaya. Xaalku markuu sidaa yahay inuu qofku qalbigiisa wanaajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag u muujiyo ayay aayadahaasi inoogu baaqayaan. Waxa Ilaahay leeyahay wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnada iyo sharka ka digtoonaada baa Ilaahay yidhi. Fitnadaasi markay timaaddo kuwa sharka sameeyey gaar ku noqon maysa baa Ilaahay yidhi, way dhaafi doontaa oo dembi sharwadayaasha iyo fidmowlayaasha gaar kuma noqonaysee fidmada ka digtoonaada baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay qaybta dambe aayadaha laa takhuunu allaha waalrasuula watakhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay ha khiyaamaynina oo rasuulka ha khiyaamaynina oo ammaanadiinna ha khiyaamaynina, idinkoo og arrintaa, idinkoo cilmi u leh oo arrintaa ka warhaya, haddana arrintaa foosha xun ha ku dhicina baa Ilaahay leeyahay. Xilkiinna guta, mas-uuliyaddiinna guta si daacadnimo ah ayay aayaduhu maaragtay runtii nagu boorinayaan. Gabagabada waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaa ogaataan awlaaddiinna iyo carruurtiinna iyo maalkiinnu waxay idinku yihiin fidmo, diinta idinka fidmaynayaan, nolosha idinka fidmaynayaan, deriska idinku dirayaan. Is ilaaliya baa Ilahay yidhi, carruurtiinna iyo maalkiinna iska ilaaliya, waa fidmo. Wa anna Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilaahay agtiisa wax weyn baa yaalle, Allah ina waafajiyo khayrkaa Ilaahay qur-aanku noogu baaqayo, tawfiiqdiiyo talada Allah ina waafajiyo. Inta badan qur-aanka markaynu akhriyayno dee waqti uma helno aynu ku macnayno, laakiin dee Soomaalidu way iska wada yaqaanaan inta badan tafsiirka qur-aanka. Talada iyo tawfiiqda Allah ina waafajiyo.